Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynihii gobolka Khaatumo oo ah Khaatumo State of Somalia, Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leenahay, madaxweyne, halkan kusoo dhawow, waa gobolkaagii, waa shacabkaagii Khaatumo oo mar walba ugu heelan inay garab siiyaan dowladda Khaatumo iyo adigaba intaad maamulka hayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin wada salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ani waxaan baa islahaa saacaddan la joogo iyo barafka iyo dhaxanta laga warramayay cidibo ma soo baxaysee. Mine hadda waa la bartay, waa layska barafkii baaba layska barrinsaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halka idinkula kulmo. Dhulkiina waa lagu fiicnaa. Ilaahay abaartii xagga Nugaasha mooye dhulka intiisa kale aad buu u fiican yahay. Xoolihii unbaa yaraaday. Howlaheenniina kolley meel fiicanna waa inoo marayaan, howlo badanna waa inoo hadhsan yihiin, wax noo suurtoobayna waa jiraan. Dee waa iswarsan doonnaa, bal horta salka dhulka aan dhigna. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Ninkanaanu isdherer la-egnahay maya, waaba arkaayo ninkan hawsha si ninku hadduuba aniga idhir la egyahay, waxbaba ka xumaan maayaan. Idina aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waa isu iman doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne Doctor Cali Khaliif Galaydh, waxaanu ka soconnaa aniga iyo Yaasiin Ducaale telefishinka STN. Cabaar badan baan meesha kugu suganay, socdaal dheer baa soo gashay. Communitiga faraha badan ee ku soo dhoweeyey iyo kuwa ku sugaya Minneapolis, maxaad u gudbin lahayd oo message ah oo aad odhan lahayd waa laydiin wadaa?
Messageka quraan u gudbinayaa waxaa weeye, dhulkan dad badan baan ku ogaa, magaaladan iyo statekan Minnesota iyo aaggan. Kolley dhulkiina sidaan hadda uga warramayey, waxna howlaha qaarkoodna waa noo qabsoomeen, in badanna waa noo hadhsan tahay. Qabya waa halkeedii. Waxaanse aad iyo aad ugu faraxsanahay laba arrimoodba. Kolley dagaallo xaggaa ka bilaabmayna waaba jireen, innaka iyo aagga aynu degno oo Somaliland iyo Puntland dagaallo ka dhexdhacayna waa jireen, laakiin waxaan u malaynayaa dagaallo sii soconayana maaha, dagaallo cidina dan ugu jirta maaha. Dhulka dad baa leh, dhulkana intii aan gaaladuba imanba waa la kala lahaa.